Habeen wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka habeenkuwooda ugu waaweyn. Hay-adaha amniga oo ka hadlay qaraxyo caawa ka dhacay qayba ka mida magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada milatariga oo sheegay in aanan maxkamad la geyn doonin qofkii lagu qabta isbaaro oo halka uu joogo lagu dili doono. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo sheegay in ciidamo maleeshiyaada uu hogaaminayo wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ay xirteen qayba ka mida gobolka Nugaal. Shil gaari oo sababay dhimashii dhaawac oo galabta ka dhacay isgoyska Aadan Cadde oo kala qaybiya degmooyinka Warta Nabadda iyo Holwadaag. Dowladda Soomaaliya oo ka warbixisay shirka madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada uga socda magaalada Muqdisho. Iyo diyaaradda Ethiopian Airlines oo dib u bilaabaysa duulimaadyadii ay ku tegi jirtay gobolka Tigray.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan. Caawa Talaado, Arbac ayaa soo gelaysa, waa 27-ka bisha Desembar, sanadku waa 2020. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaana caawina waramaya.
Waa mahadsantahay Xasan Maxamed Xuseen. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Laamaha amniga magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay qaraxyo caawa laga maalay qeybo ka mid a magaalada. Qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ee ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga maqlay dhowr qarax, kuwaasi oo ay booliisku ku sheegeen dheemish. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sheegay inaan maxkamad la geyn doonin qofkii lagu qabto isbaaro, islamarkaana goobta uu joogo lagu dili doono. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta saraakiil iyo askar ka tirsan militariga Soomaaliya waxa uu kula hadlay gobolka Shabeellada Dhexe, isaga oo faahfaahin ka bixiyay halka ay marayaan howlgalka socda. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka ay wadaan abaabul iyo weliba nadiifin Al-Shabaab ay ka nadiifinayaan deegaanada laga saaray, isaga oo intaasi ku daray in ciidamada ay sii socon doonaan. Waxa uu tilmaamay inay gaarayaan deegaanada hadda ka maqan gacanta ciidanka dowladda. Isaga oo sii hadlayay ayuu ugu digay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka inay isbaaro dhigtaan. Waxa uuna sheegay in aan la maxkamadeyn doonin oo goobtii lagu arka lagu toogan doono qof allaala qofkii isbaaro u taalla.
Markii aad gasho ayaga laguu geeyey kadib waxay kugu shubeen, ayagu waxay kugu shubeen miyaa naqaanaa? Waan ku soo hubinaynaa. Isbaareeste qof allaale qofka isbaara u taalla meesha lagu arkaa lagu dilaa, xataa maxkamad lama geynayo. Meesha lagu arkaa lagu dilaa isbaareeste. Ma la qaada karo, ma dhici karto arrintaas, ha laga foojignaado. Saaxiibadayda qaaligaa beenay noo sheegayaan, waa qaacimiin nafaa qabatay, mana laga aqbalayo. Laba qaybood isugu jirayaan. Waxaan rabnaa qaluubta dadka inaan ilaalino. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan in allaala iyo inta ka qayb qaadatay halgankii lagu soo jiray ee nimankaa khawaariijta oo argagixisada deegaanadii aan soo marnay iyo deegaanada maanta aan ku sugannahaba looga xureeyey. Haddana hadafkooda iyo go'aankoodu yahay deegaanada dhiman inay haddana sidaasoo kale ay ka xureeyaan dhibaatooyinka ka taagan. Saaka dhowaadna sugayseen, waa ognahay, wareeg dheeraan ku soo jirnay, saaxiibbadiinna kalaan soo maraynay, meel kulaylahaa la fadhiyaa, waa soo koobaynaa, ma badinayno. Argagixisada waxa ay yihiin isu sheegi mayno, waa ka dhergsannaa soo maha. Dhinac diineed waxay dadka u geysteenaan ogna, dhinac dhaqan waxay dadka u geysteenaan ogna, dhinac muwaadinimo, soomaalinimo iyo muxuu aha ii sheegay tii muwaadinimona iyo tii bini'aadnimona waxay dadka u geysteenaan ogna. Qof walba way ka war haysaa, meesha ay joogtay uga war haysaa. Waxay suuliyeen dugsiyada Qur-aanka, waxay suuliyeen culamaa udiinkii, waxay xireen wax allaale iyo meeshii lagu baranaya diinta Islaamka. Diinta horta suulinay ku ahaayeen. Dhaqankii sidaasoo kale waxay mamnuuceen laba dhaqan inay meel isugu timaad, laba qof oo bini'aadmiyaho deegaanada ku sugan iyo dhammaan deegaanada Soomaaliyeed ay haystaan. Dhaqankina meeshaasay ku tirtireen oo u dambaysa. Bini'aadnimadan meeshay ka gaaraan ay ogtihiin. Waxay bannaysteen dhiiggii ummadda Soomaaliyeed, waxay ku xudbadeen sharafkii iyo cisigii dadka Soomaaliyeed lahaayeen.
Howlgalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sii xoogeysanayay maalmihii lasoo dhaafay, xilli uu u gudba deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa sheegay in ciidamo maleeshiyaada uu hogaaminayo wasiirka hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ay xirteen qeybo ka mid a gobolka Nugaal. Warsoo saareenna caawa Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan soo koobaya.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in wasiirkii hore ee maaliyadda maamulkaasi ciidamo uu hogaaminaya ay maanta xirteen qaybo ka mid ah gobolka Nugaal.
Deegaano ka tirsan maamulkaasi ayay ciidamada maleeshiyaadka xirteen, islamarkaana halkaasi ay diideen in markaasi dadkii marayay ay isku socdaalaan. Wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaasi maleeshiyaadka uu hogaaminayo wasiirkii hore ee maaliyadda, islamarkaana uu sheegay inuu dagaal diyaar u yahay, laakiin maamulka oo arrintaasi wax ka qaban doono.
Waxaan kaliya la socdaa in ciidan maleeshiya ah oo uu madax ka yahay Xasan Shire Abgaal maleeshiyadiisii ay hogaaminayso inay galeen buurta Karindiig. Intaasun baan la socdaa. Marka jidgooyadaasun baan la socdaa halkaa ciidanka uu ku abaabuliyay Xasan Shire aan la socdaa. Taasna dee talada iyo qorshaheeda laga yeelanaya. Dadka reer Nugaaleed baana laga rabaa inay xabadda u horseedayo gurigoodii baa laga rabaa inay iyaguna tala ka yeeshaan, dowladduna qorshayaasheeda ay ka gelisaa. Waa su-aal wanaagsan, isaga in la weydiiyo weye. Maleeshiyadiisii waa hogaaminaya, waana ciidankiisii. Isagaana afka iga qartay aniga intuu igu soo waco yiri dagaal baan gelaya, ciidankiina halkaasuu dhigay xalay. Wallahi isagaa la weydiinaya waxaa sababay, isagaa la weydiinayaa. Marka intaasun baa ka jira dee Nugaal taaka, wax kale kama jiraan. Dee ciidankiisii baa jooga aagga, ciidankiisii askartiisii baa jooga oo xalay guureeyey oo Karindhiig galay oo lagu og yahay. Isagaana afka igala soo hadlay telefoonka oo ii sheegay inuu sidaas samaynayo intuusan ciidanka dirin. Xaqiiqada intaa ka bisana dee u baahan tahay, dee isaga weydii, isagaa clarification laga rabaa. Waa kuwaas taliyayaashiisi ciidanka, ciidankiisi isaga gaarka u ah. Dee dowladda qorshaheeda iyo reer Puntland waa jidgooyo waa loo geli jiray dowladda weligeedba ya. Marka dee waxa uga qorsho iyada u taallaa dowladdu. Dee arrin amni weeye, arrin amni weeye. Marka wixii la xiriira dee taas waa dowladda qorshaheeda iyo hawlaheeda dee.
Eedeynta maamulka Puntland uu u jeediyey wasiirkii hore ee maaliyadda maamulkaasi ayaa waxay imaaneysaa xilli dhowaan lagu wado in gobollada maamulkaasi lagu qabto doorasho dadweyne oo ay diidan yihiin ururada qaar.
Mahadsanid Farxaan. Shil gaari oo sababay dhimashiyo dhaawac ayaa galabta ka dhacay isgoyska Aadan Cadde ee kala qaybiya degmooyinka Warta Nabadda iyo Holwadaag ee gobolka Banaadir. Wariyaheena Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Shil gaari oo khasaare xooggan geystay ayaa ka dhacay isgoyska Aadan Cadde ee kala qaybiya degmooyinka Warta Nabadda iyo Holwadaag. Gaari nuuca xamuulka ah ayaa kusoo fariingoostay gawaari halkaasi maraysay, waxaana ku geeriyootay inta la xaqiijiyey gabar ardayad ahayd oo kasoo baxday jaamacad iyo laba kale, waxaana sidoo kale dhaawac uu kasoo gaaray dad gaaraya 10 ruux. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa ee ku sugnaa markii uu shilka dhacayay oo warbaahinta la hadlay.
Dhimashada horta hal dumar horta way kala go'day, wixii isbitaal ku dhintay ma sheegi karaan, laakiin gabar ardayad ah oo jaamacadda Soomaaliya nigataa umalaynaa oo kala go'day, mootadana saarneed gabadhaas, taayarka baabuurka kala gooyey, labada mootana darwaliintu waa inay badbaadiyo. Wallaahi waddada horta wadda shaqa waaye, mid laga shaqeysto oo bulshada aad u adeegso, sida qalabka dhismaha lagu gada waddadan. Waxaana inta badan jooga baabuurta waaweyn iyo baabuur safarada ka baxaan, baabuur dekeda ka imaatan way kusoo xarootaa, raashin waxaa loogu dejiyaa qalabka dhismaha meesha loogu dejiyaa. Marka baabuurkaana wararna adaga tankiisa tana ahaynaa saarnaayo, baabuurka markuu raran yahana waa adagtaasi lagu celsho oo doodalacag soo degaayo. Marka baabuur markuu soo degtay iyo waxaa isla kulmay baabuurkii bareeg laga waayey iyo tareel meel ku baakiman iyo baabuur oo asagana tareel oo kan inta ka imaada asagana. Marka wixii shilkii wuxuu noqday shil oo isku dhow noqday oo wax qofkii badbaadin lahaa xitaa oo isbadbaadin karin hadduu xitaa badbaadin lahaa. Marka baabuurkaana lagu geeyey wax dhan kanaa lagu keenay. Marka dhacdadaas adeegeed marka waa wax lala fajacay. Marka Ilaahay inta dhaawacna ha u boog yaro, inta dhimatana Allah u naxariisto. Masiibo waayo wallaahi, dad tobaniyo gaarayo waaye, dad yar ma ahan. Dhimashada horta hal dumar horta way kala go'day, wixii isbitaal ku dhintay ma sheegi karaan, laakiin gabar ardayad ah oo jaamacadda Soomaaliya nigataa umalaynaa oo kala go'day, mootadana saarneed gabadhaas, taayarka baabuurka kala gooyey, labada mootana darwaliintu waa inay badbaadiyeen umalaynaa. Gabar kalena iyadoo dhinac kasta loo gediyey nuuxsanaynin aa la qaaday, iyo laba wiil oo baabuur dameer hawrgid wataan iyagana baabuur kaloo ku geeyey. Marka labadaasna iyagoo garaaba oo qaylada ka dhammaatay oo waxba loo qaban karin oo wiish ka qaadi karina, marka dambe kor laga gooyey baabuurka, waa laga baxshay labadooda, midaa lugta ka go'ay, midka labadooda iyagoo garaabaa la qaaday.
Dhimasho walba oo dhacdana waxaa inta badan ugu badan mootoleyda ugu badan, maxaa yeele ayaga waxaa nolol maalmoodkooda raadsanayaan. Marka baabuurta waaweynna waxaa dhihi lahayn waqtigeeda inay shaqeeyaan codso lahayn, maadaama suurtagal aysan ahayn in Meeshaan oo kale hadduu kusoo fariin goosto, waxyaabo badanaa dhici karo. Qaladka muuqda waxaa waaye baabuurka tan loogu talagalay tan aanan ahayn in lasoo saaro, waxyaabahaasa sababi karo.
Shilalka gawaarida waaweyn ee Muqdisho kusoo badanaya ayaa salka ku haya cimriga gawaarida waaweyn ee dekeda Muqdisho kasoo qaada alaabta iyo ciriiriga wadooyinka. Isgoyskan ayaa ah midka ugu mashquulka badan, waxaana inta badan isticmaala gawaarida xamuulka ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixisay shirka maalintii labaad magaalada Muqdisho uga socda madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka, waa kuwa maamul goboleedyada. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Sakariye Maxamed Salaad.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo galay maalintii labaad ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin federaalaynta garsoorka iyo astaynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Arrimahan ayaa qayb ka ah dhammaystirka fulinta qodobadii warmurteedkii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee saddexaad ee 12-kii bishii Seteembar lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa sidoo kale shirka uga hadlay labadii maalin ee uu socday xaaladda amniga dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan gobollada dalka, iyadoo deegaano badan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Daa'uud Awees Jaamac, oo shirkaasi faahfaahin ka bixiyey qodobada ugu waaweyn ee looga hadlay, ayaa sheegay in madaxdu inta badan shirka ay ku gorfaynayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii deegaanada Al-Shabaab laga saaray loo gaarsiin lahaa adeegyada ay dowladdu ugu tala gashay.
Waxaa looga hadlayaa qodobo badan oo masiiri ah oo arrimaha amaba ajendooyin qaran ah oo ay ka mid yihiin dhammaystirka amaba in dib loogu noqdo amaba laisla eego waxay ka hirgalay shirkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ay ku yeesheen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. Arrimo ay ka mid yihiin samaynta amaba dhammaystirka garsoor federaal ah oo dhammaystiran iyo arrimaha dagaalada looga soo horjeedo argagixisada ee dalka looga sifaynayo iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah qarannimada Soomaaliya oo ku dhisan qaab wadatashi ah oo heerarka kala duwan ee dowladeed ee Soomaaliya lehdan ay ka wada qaybgalayaan. Jubbaland howlgallo ayaa ka socday, maamulka Koonfur Galbeed howlgallo ayaa ka socday. Waa uun way sii kala xooganayeen, laakiin howlgalladu waddanka o dhan ayay ku baaheen. Sida hadda ka muuqatana, shirka waxyaabaha looga hadlayo waxaa ka mid ahba in bal meesha wax la marayo iyo meesha hadda diiradda la saarayo laga wada hadlo, maadaama ay howshu tahay howl aada u culus, aysan ku koobnayn military. Marka waxaa kaloo la socota iyadana xusud mudan in marka dagaalka khawaariijta laga hadlayo ay la socoto barnaamij iyadana ah xasilinta. Barnaamijka xasilinta waa barnaamij ka kooban qeybo badan oo ah baahiyaha asaasiga ee ka jira deegaanada la xoreynayo. Deegaanadaas la xoreeyo, adeegyada asaasiga ee loo baahan yahay deg deg ah la gaarsiin karo, oo ay ka mid tahay garsoorka ka mid ah, waxaa ka mid ah in la gaarsiiyo adeegyo caafimaad, waxaa ka mid ah amniga deegaanadaasi in la xoojiyo, si markaasi ay u noqoto in dadku aysan markaasi uusan dhicin firaakh ah waxyaabihii dadku ay u baahnaayeen amaba waxyaaba muddo dheer aysan haysan in markaan loo sameeyo, si dadka noloshooda caadiga ee ugu soo noqdaan, maadaama ujeedka dagaalkan uu yahay in dadka ay noloshooda caadiga kusoo noqdaan. Dowladduna ay ka gool leedahay in dadku adeegyadaasi aysan marnaba ka maqnaanin isla markay xoreyntu dhacdo, in barnaamijyadaasina ay diyaar yihiin si marka howlgalka militariga u dhammaado isla markiiba barnaamijka xasilinta u bilowda. Marka taas ayaa kuu muujinaysa in arrintu ay tahay arrin muhiimad gaar ay dowladda siinayso.
Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in shirkaasi looga hadlay arrimaha siyaasadda iyo in si wada jir ah looga wada doodo qodobada masiiriga ee u baahan in laga qaato go'aan loo dhan yahay iyo waxaa xigi doona dagaalka Al-Shabaab kadib ee loo baahan yahay in ay ka wada shaqeeyaan madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda dhexe.
Marka shirkan hadda looga hadlayo arrimaha masiiriga ee dalka oo arrimaha khawaarijta ay ka mid tahay, waxaa kaloo xusid mudan xataa dhanka siyaasadda. Shirkan waa kii afraad ee madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay yeeshaan tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada qabtay 15-kii bishii May. Taas waxay marka ka tarjumaysaa in talada Soomaaliya loogu talagalay in Soomaalida ay talada ka goodo ay dhammaantood ay ku yeeshaan talo waxyaabo kasta oo amaba go'aan kasta oo la qaadanayo. Waxay kaloo markaasi abuureysaa kalsooni siyaasadeed dhammaanba madaxda kala duwan ee dowladda Soomaaliya ka koobanta, ha noqdaan kuwa dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. Arrimahaasi weli waxyaabaha laga dooda ay ka mid yihiin, muddo ay soo socdeen, kuma koobna oo keliya dowladda haatan jirta. Tan iyo markii Soomaaliya qaadatay nidaamka federaaliga, waxaa loo baahday in la qeexo awoodaha dowladda dhexe yeelanayso, awoodaha dowlad goboleedyada. Marka waa barnaamij doodo badan laga yeeshay oo talooyin badan la isdhaafsanayo. Mana noqonayso shirkan inuu noqdo kii qaadanaya go'aamadii ugu dambeeyey. Keliya waa qayb ka mid a Qeexitaanka awoodaha dowladda dhexe iyo awoodaha dowlad goboleedyada. Marka waxaan dhihna waa processkii ayaa weli socda oo looga hadlayo awoodaha siday u kala xadidan yihiin. Colaadihii iyo waxyaabihii Soomaaliya dhex martay, waxyaabaha dib loogu soo yegleeli karo dowladnimo Soomaaliyeed waxaa qayb ka ah in cadaalad hufan la helo. Taas ayaana ka mid ah in looga doodo shirkan hadda ka socda magaalada Muqdisho.
Shirkan golaha wadatashiga qaranka ayaa ah kii afraad ee isugu yimaadaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana shirka ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Shirka ayaana waxaa la filayaa marka uu soo gebagaboobo in laga soo saaro warmurtiyeedda, kaasi oo ah waxyaabihii ay ku heshiiyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe.
Mahadsaned wariyeen Sakariye Maxamed Salaad. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeenna idaacadda Kulmiye. Markaana wararkii dibadda. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa sheegtay inay dib u bilaabi doonto duulimaadyadii ay ku tegi jirtay gobolka ay colaaduhu hafaayeen ee gobolka Tigree. Warkan ka soo baxay diyaaraddan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli wafdi ka socda dowladda Itoobiya ee markii ugu horreysay ay tageen gobolkan. Madax ka tirsan diyaaraddan ayaa waxa ay sheegeen in duulimaadyadan ay fududeyn doonaan oo ay soo celin doonaan dhaqdhaqaaqyada ganacsiga, islamarkaana ay midayn doonaan qoysas kala tegay. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.